بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: خاتمة في أنباء بعض السابقين. قال الله تعالى: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun tii khatintay waay, khaatimadaasoo fii anbaa'i bacdi asaabiqiina, dadkii hore qaarkood akhbaartooda dhexdii ahaatay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul, waana dersigii 35aad ee mujalladka shanaad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi azuhdi waalraqaa'iq. Waxaan soo gaarnay marka khaatimadii kitaabka ayaan soo gaarnay. Weliba hadda khaatimadan waxay ku saabsan tahay ummadihii hore qaarkood waxyaalihii ka dhexdhacay oo qisooyin ah iyo sheekooyin ah. Waxaa arrintaa marka looga hadlaayana waxa weeyaan, Qur'aanka waxaad arkaysaa in badanoo ka mid ah isagoo ka qisaynayo ummadihii hore. Ujeedka marka ummadihii hore akhbaartoodii looga sheekeynayo waxa weeyaan cibro ayaa ku sugan, waana qaadasho ayaa ku sugan, sabargelin oo nabiga la sabargelinayaa ku sugan, dayasho ayaa ku sugan. Marka dadkii waddo fiican mareen, waddadaa fiican ay mareen in looga daydo, dadkii xuxumaa ee waddada xun mareen, waddadaa xun ay mareen ayadana in laga digtoonaado. Kolka cibro qaadashadaas ayaa ku sugan. Marka khaatimadaanu mowduucaasay ku saabsan tahay, fii anbaa'i bacdi asaabiqiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaasaa naqusu aan u qisoonaynaa calayka adiga dushaada aan ugu qisoonaynaa min anbaa'i maa qad sabaqa, wixii soo hormaray akhbaartooda xaggii aan kaaga qisoonaynaa. Waqad aataynaaka min ladunna, waqad aataynaaka waan ku siinay, wa acdaynaaka min ladunnaa, annaga agtayna waxaan kaa siinay dikran qur'aanan, qur'aan baan ku siinay, qur'aankoo jaamican cadiiman. Marka waxyaalihii oo tagay rusushii iyo ummadihii hore akhbaartoodan kaaga qisoonaynaa, waxaana ku siinay baa Ilaahay yidhi nabiyullaahi Muxamedow, annaga agtayna waxaan kaa siinay qur'aan oo wax walbu jamciyey oo weyn ayaan ku siinay. Qisatu alabrasi waalaqraci waalacmaa, camoolihii iyo kii madaxdiirka ahaa, xiirayga iyo kii baraska qabay qisado. Haadihi tani qisatu alabrasi waalaqraci waalacmaa. Abraska waxaa la yidhaahdaa alladii bihi albarasu, qofka cudurka baraska la yidhaahdo qabo, jirkiisa iyo maqaarkiisii ayaa marka caddaanayo qofka oo maxaan idhaahdaa dumuumiyadii ah ka tegayso, cudurka noocaasaa baras la yidhaahdaa. Aqracne waa alladii dahaba shacru ra'sihi, waa midka madaxiisa ay tinta ka tagtay oo eber ah, xiiray ah ama madax diir ah. Acmahane waa faaqidu xaasati alibsaar, aragga xaasadeedii dareemaheeda kii waayey waay, indhaha wax kama arko. Saddex nimoo saasaa jiri jireen oo reer Bani Israa'iila, nin baras qabo, nin madaxa tintu ay ka biibtay iyo nin camoola.
Saddexdoodaas marka Ilaahay yaa imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Laba ka mid ah imtixaanka way ku dhaceen, midna imtixaanka waa uu ku baasay. Qisadoodii uu nabiga nooga sheekeynayaa marka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asiga oo dhahayo: inna halaathatan, saddex ah, fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdii ahaadeen, abrasa mid baras qabo, iyo wa aqraca mid xiiray ah, iyo wa acmaa mid camoola ah. Saddexdaasaa reer Bani Israa'iil dhexdii ahaadeen. Fa araada allaahu, Ilaahayna wuxuu doonay, an yabtaliyahum, halaasadaas inuu imtixaano ayuu Ilaahay doonay. Fa bacatha, Ilaahay wuxuu u diray, ilayhim halaasada malakan malag. Saddexdooda Ilaahay malag buu u diray calaa suurati aadamiyin, bani aadam suuraddiisuu malaggaa marka saddexdooda mid walba uu ugu tagay. Fa ataa, malagii wuxuu u tagay alabrasa, midkii baraska qabay. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shay maahe, axabbu la jecel badan yahay, ilayka xaggaaga loo jecel badan yahay, adduunka maxaad adiga ugu jeceshahay? Nin walba waxbaa ka maqan, nin walba baahi ayaa ku jirta, baahidaa asiga ku jirta ayaa u muhiimsan. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi abraskii: lownun, midab waaye, haa, al axabbu, midka la jecel badan yahay aniga agteeda lagu jecel badan yahay, lownun midab waaye, loonkoo xasanun wanaagsan, wa jildun maqaar waaye, jildigaasoo xasanun wanaagsan, wayadhabu cannii, xaggaygana uu ka tago, alladii kii qad qadiraniya annaasu, dadka ay igu qurunsadeen. Waa cudurka baraska. Cudurkaas inuu sidiisaba gebi ahaan uu iga tago, uusan dib oo iigu soo laabanin, oo midab wanaagsanna aan helo iyo maqaar wanaagsan, taasaa marka aniga iigu baahi badan buu leeyahay. Fasamica malagii wuxuu, famasaxa malagii hu, abraskii buu masaxay, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu, abraskii xaggiisii waxaa ka tagay qadaruhu, qurunkiisaa ka tagay. Cudurkii baraskii wuu ka baxay, midabkiisii wuu soo qurxoonaaday, maqaarkiisana maqaar caafimaad qabuu noqday. Wa ucdiya, waxaa la siiyey abraska lownan midab, loonkoo xasanan wanaagsan, iyo wajildan maqaar baa la siiyey, jildigaasoo xasanan wanaagsan. Intaa loogama simin, caafimaadka number one buu u ahaa, qorshaha koowaad buu u ahaa. Qaala, malagii wuxuu yidhi haddana: fa ayulmaali, maalkee baa axabu la jecel badan yahay, ilayka xaggaaga loo jecel badan yahay, maal maxaad ugu jeceshahay baa layidhi. Qaala, abraskii wuxuu yidhi: alibilu, geel. Al axabu ilaya alibilu, geel waaye, geelaan ugu jeclahay uu yidhi, ma inaan geel yeesho, dhaqdo. Ow qaala, ama wuxuu yidhi abraskii: albaqaru, lo. Shaka Isxaaqu, Isxaaq nin la yidhaahdaa shakiyey oo sanadka ku jira, fil abrasi iyo wal aqraci ayuu ku shakiyey. Halka geelka dalbaday ma abras ku ahaa mise aqraca ayuu raabigaa ku shakiyey. Qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi abraska iyo aqraca alibilu, wa qaala alaakharuna albaqaru ayuu yidhi. Laakiin abraska miyuu ahaa kan geela sheegtay mise aqracuu ahaa? Taasuu marka raabigaasi ku shakiyey. Marka inuu abraska ahaaba kuwadba kan geela sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa ucdiya, abraskii waxaa la siiyey naaqatan, hal naaqadoo cusharaa'a oo tobanley ah, hal uur leh oo uurkeedana 10 bil uu ka soo wareegay. Waa geela midda loogu jecel badan yahay, waa aadaa loo dhoordhooraa, maxaa yeelay xilligay dhali laheedaa soo dhow, oo xataa si fiican Usha laguma dhufto, usha iyo gacanta inta la saaraa la riixaayo laguma dhufto, aad baa loo jecel yahay. Geelalaydu waa yaqaaniinoo naaqada cusharaa'da, naaqo cusharaa baa la siiyey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi malagii: "Baaraka allaahu laka fiiha", naaqadan Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ducaa la jirto marka hashaasaa barakowday, markaasay iska badatay. Wuxuu hadday barako la jiraan saas waaye. Wuu ka tagay, waa ku soo laaban doonaa marka. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa ataa malagii wuxuu u tagay alaqraca, midka xiireyga ahaa. Faqaala malagii wuxuu yidhi: "Ayu shayin shaykeebaahe axabbu ilayka, adiga xaggaaga loo jecel badan yahay?" Qaala aqraci wuxuu yidhi: "Al axabbu ilaya shacarun, tin waaye, shacarkoo xasanun wanaagsan, wayadhabu cannii, xaggaygana uu ka tago, haadaa kan alladii kii qad qadaraniya annaasu, dadka ay ugu qurunsadeen oo madax diirnimada ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: famasaxa malagii hu aqraci ayuu masaxay, fadahaba alqarcu ayaa ka tagay canhu, aqraca xaggiisuu ka tagay. Wa ucdiya aqraci waxaa la siiyey shacran, tin shacrigoo xasanan wanaagsan, timo wanaagsan oo qurxoon baa madaxa oga soo dhasheen. Qaala wuxuu yidhi haddane malagii: "Fa ayul maali axabbu ilayka, maal keebaa xaggaaga loo jecel badan yahay?" Qaala aqraci wuxuu yidhi: "Albaqaru, alaxabbu ilaya albaqaru, lo'wa." Fa ucdiya aqraci waxaa la siiyey baqaratan, neef lo, baqaradoo xaamilan uur leh. Faqaala malagii wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fiiha, baqaradan Ilaahay ha kuu barakeeyo." Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ataa malagii wuxuu u tagay alacmaa, camoolihii buu u tagay. Faqaala malagii wuxuu yidhi: "Ayu shayin axabbu ilayka?" Qaala acmihi wuxuu yidhi: "An yarudda allaahu ilaya basarii, Ilaahay inuu araggayga ii soo celiyo baan ugu jeclahay uu yidhi. Jawaabtoodaaba fiiri kala wanaagsan ma arkay. Ilaahay inuu isiiyo kuwii hore ma aysan dheheenin, waxaasaan ugu jeclahay unbay jawaabtooda ahayd. Laakiin ninkaanu ku xirnaashaha Ilaahay uu ku xidhan yahay, hadal wanaaggiisa eeg: "An yarudda allaahu ilaya basarii", Ilaahay inuu araggayga ii soo celiyo oo fa ubsira aan arko bihi basarka annaasa, dadka aan ku arko, saasaa aniga aan ugu jeclahay uu. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: famasaxa malagii hu acmihi ayuu masaxay, faradallaahu Ilaahay wuu soo celiyey ilayhi ila alacmaa basarahu, acmaha araggiisuu Ilaahay u soo celiyey. Qaala malagii wuxuu yidhi: "Fa ayu lmaali axabbu ilayk?" Qaala acmihii wuxuu yidhi: "Alghanamu, alaxabbu ilaya alghanamu, arigu." Fa ucdiya waxaa la siiyey acmihii ninkii ahaa shaatan ayaa la siiyey, neef ari, shaatadoo waalidan oo dhalayso, shaato dhalaysaa la siiyey. Fa untija haadaani, labadan way dhaliisiiyeen oo geela iyo lo'dii. Wawallada haadaa, kanna wuu dhaliisiiyeyoo asigana shaatadii buu ka dhaliisiiyey. Markaasay wixii bateen. Fa kaana lihaada, kan waxaa uu ahaaday waadin, tog waadigoo min alibili, geela xaggii ka ahaaday, abraskii waay, lihaada abraskii waay. Walihaada kan aqracana waxaa uu ahaaday waadina uu ahaaday tog waadigoo min albaqari. Walihaada kanna waxaa u ahaaday oo acmihii ahaa waadin, waadigoo min alghanami. Waa la tanaaday, malag ducadiisaa la socoto, imtixaanaa socdo, wixii marka isla markiiba way bateen. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: uma inahu malaga ataa, malagii wuu yimid, alabrasa ayuu u yimid, kii baraska qabay, fii suuratihi, suurati alabrasi u celi damiir, abraska suuraddiisa iyo wa hay'atihi, hay'ati alabrasi, abraska hay'adiis. Inuu iloobaa la diidaa ma ogta?
Malaggaa wuxuu ku imaanaa sida ka'annamaa nin baras qaboo kale, qaabkaasuu ku imaanay. Bisuurati alabrasi, tamahala almalaku bisuurati alabrasi wa hay'atihi xiinamaa kaana mariida. Shalay ninkan markuu xanuunsanaa qaabkuu ahaan jiray buu malagii ku yimid. Markaasuu su'aal weydiinaya, waa la xasuusinayaa sidaanoo kalead shalay ahaan jirtay, inuu kuwaan qaato ku cibro qaataa la rabaa. Faqaala wuxuu yidhi malagii, rajulun ana aniga rajulunaan ahay, rajulkoo miskiinun miskiina, qad inqadacad biyal, maxaan idhahday, qad inqadacad waxaa go'day wa biya aniga waxaa ila go'ay alxibaalu, sahaydiyaa ila go'day wa fii safari, safarkayga dhexdiiina igu go'day, sahaydiyaa iga go'dayoo safarka dhexdii iiga go'day. Falaa balaaqa gaarsiin lii aniga maanta iima ahaanin aha lii aniga iima ahaanin alyowma maanta ilaa billaahi, alla qabidiisa maahane, uma bika adiga qabidaada maahan. Ee as'aluka waxaan ku su'aalaa biladii macbuudkii waxaan kugu su'aalaa acdaaka ku siiyey allowna ku siiyey loonkoo alxasana, waljilda ku siiyey maqaar jildigoo alxasana, walmaalana ku siiyey, allahaasaa waxaan kugu su'aalaa baciira neefgeel, baciirkoo ataballaqu calayhi, baciirka aan ku meel gaaro fii safari, safarkayga dhexdii aan ugu meel gaaro. Waxba lagama qaraninba marka ma garto markaa qofka la hadlaayo qofkii shalayto la hadlaayay inuu yahay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi abraskii, alxuquuqu xuquuqda kaiiratun waayuu yidhi mid fara badan. Wargeelaan aad arkayso faraha badan, dad badan baa uu ka dhaxeeyaa, xuquuqdu way badan tahay, markaa kuma siin karo neefgeel. Faqaala malagii wuxuu yidhi lahu, abraskii baa wuxuu u yidhi, ka'annii waaba anigoo niyow acrifuka adiga ku garanaayo, war niman garanayaad u muuqataa, xoolahaanu adaa iskale, cid kula leh ma jirto. Alam takun adiga soo ma ahayn abrasa mid baras qaba, yaqdaruka annaasu dadkana ay ku qurunsanaayeen, faqiiran faqiir soo ma ahayn adiga, oo fa acdaaka allaahu ilaahay uu ku siiyey xoolaha, maxaad u leedahay xuquuqda way badanta? Faqaala abraskii wuxuu yidhi asigoo marka arrintii beeninaayo, innamaa wariftu aniga waan dhaxlay haada almaala ayaan dhaxlay, kaabiran ayaan ka dhaxlay mid weyn, kaabirkoo can kaabirin mid weyn xaggii ka ahaaday. Bimacnaa aniga waxaan ka dhaxlay can abin kabiirin, aabbo weyn, aabbahaa asigana wuxuu ka sii dhaxlay can abin kabiirin, abku gaar baa la yidhaa, usuusheedaan ka soo gaaray yidhi, xoolahan maane xoolo aniga igu bilowday oo aniga aan sameeyeyba ma ahan buu. Been cad buu sheegayaa. Intaa marka waxa weeyaan waxa ku xambaaraya waa bakhiilnimadii, nicmadii ilaahay kama shukrinaayo. Faqaala malagii wuxuu yidhi marka, in kunta haddaad tahay kaadiban mid been sheegaaya haddaad tahay, fasayaraka allaahu ilaahay ha kaa ehaysiiyo ilaa maa kunta waxaad ahaan jirtay, oo baraskii iyo faqriga allaha kugu soo celiyo. Haa, ilaahay ha kaa ehaysiiyo waxaad ahaan jirtay. Markaasuu fasaara abrasa fii hay'atin, abrasuu noqday hey-o oo dadka ay ku qurunsadaan, likufrihi binicmati wa cadami shukrillaahi calayha, nicmadii ilaahayuu ka kufriyey, ma uusan ka shukrinin ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiis. Nicmada ilaahay waxaa la rabaa in laga shukriyo. Haddii nicmadaa laga shukriyo ilaahay nicmada waa ziyaadina. Lain shakartum la asiidannakum baa ilaahay yidhi, haddaad shukrisaan oo nicamkayga aad ka shukrisaan waan idin ziyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga marka nicmada in ilaahay looga mahadnaqo, alxamdu lilah, alshukru lilah la yidhaahdo, sababu ziyaadati waaye. Alxamdu lilaahi qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi baa la yidhaah. Nicmada kaa maqanne way kuu imaanaysaa, Tan hadda kuu joogtana way kuu ilaashamaysaa. Saas waay marka ninkaa marka imtixaanka waa uu ku dhacay abraskii. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa ataa malagii wuxuu u tagay alaqraca ayuu u tagay, midka xiiriga ahaa, fii suuratihi, aqraca suuraddiisa dhexdiiuuna ugu tagay. Malagiioo iska soo dhigay qof madax diiran ayaa ninkii aqraca ahaan jiray buu u tagay. Sidii berigii hore uu ahaan jiray baa la xasuusinayaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi malaga lahu aqraca wuxuu u yidhi midla maa qaala malaga waxa uu yidhi mahalkii lihaada abraska uu u yidhi. Muxuu dhahay? Aniga waxaan ahay nin miskiina, safarkii dhexdiisa sahaydiyaa iiga go'day, waxaan meel ku gaaro ma haysto ilaa billaahi uma bika. Waxaan ku su'aalayaa allihii adiga ku siiyey timaha wanaagsan oo kaa baabi'iyey waxay dadka kugu qurunsanaayeen, neeflow baan kugu su'aalanayaa. Saasuu dhahay. Waradda asagana wuu jawaabay aqraca calayhi malaga wuxuu u jawaabay midla maa kii mahalkii radda uu ku jawaabay calayhi maaga haada abraska uu ku jawaabay. Kii hore abraska ahaayo jawaabtii uu bixiyey jawaab la miduu kana bixiyey. Alxuquuqu kaiiratun uu yidhi, xuquuqdu way badan tahay. Markaasuu malagii yidhi, war waaba aniga ku garanaaye, soo adiga ma ahayn ninkii aqraca ahaa ay dadka qurunsan jireen oo faqiirka ahaa? Ilaahay soo timo wanaagsan kuma siinin, soo xoolo kuma siinin? Markaasuu beeniyeyoo waxaasu waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi, anigu maalkan waan dhaxlay, kaabiran can kaabirinaan ka dhaxlay. Saasuu ku jawaabay. Faqaala malagii wuxuu yidhi marka, in kunta haddii aad tahay kaadiban mid been sheegaayo, fasayaraka allaahu ilaahay ha ku ehaysiiyo ilaa maa kunta waxaad ahayd. Ilaahay ha ku ehaysiiyo. Asalkiisu u laabtay asagana aqrac buu noqday ay dadka qurunsadaan. Likufrihi binicmati wa cadami shukrihaa, nicmadii uu ka kufriyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oga mahadcelin waaye asiga. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa ataa malagii wuxuu u tagay alacmaa camoolihii u tagay fii suuratii acmaha suuradiisa iyo wahay'atii acmaha hay'adiisuu ugu tagay. Soo camoole iska soo dhigay malag. Faqaala malagii wuxuu yidhi, rajulun ana aniga rajulun aan ahay, rajulkoo miskiinun wabnu sabiilin aan ahay, inqadacat biya alxibaalu fii safarii iiga go'day, sahaydii baa aniga safarkayga dhexdii iiga go'day. Waa koo. Falaa balaaqa gaarsiin lii aniga iima sugnaanin alyowma maanta ilaa billaahi maahane uma bika adiga maahane. As'aluka waxaan ku su'aalayaa biladii macbuudkii waxaan kugu su'aalayaa radda celiyey ladiiga calayka adiga basaraka kuu soo celiyey, shaatan ayaan kugu su'aalayaa. Ilaahay dartiisa neef aru kuu weydiisanayaa, shaatadoo ataballaqu bihaa shaatada aan ku meel gaaraayo fii safarii safarkayga dhexdii aan oogu meel gaaraayo. Faqaala acmaha wuxuu yidhi, waa halka imtixaanka ku baasay waayo, wuxuu yidhi, qad kuntu aniga waxaan ahaan jiray acmaa nin camoola ah. Faradda allaahu ilaahay wuu soo celiyey ilaya aniga basarii araggay buu ilaahay ii soo celiyey. Saas daraaddeed allahaas oo aniga aragga ii soo celiyey dartii baad wax igu weydiisatay sooma ah? Fakhud qaado maa shi'ta waxaa doontid qaado, wadac ka tag maa shi'ta waxaa doontidna ka tag. Shaato kaligeeda maa waxaa doontid qaado. Oo wallaahi yaan ku dhaartaye, laa ajhaduka ku dhibi maayo aniga alyowma maanta shay-an kugu dhibi maayo, sheegoo akhadta adiga hu sheega lilaahi ilaahay dartiisa aad u qaadatay. Laa ashuqu calayk biraddi maa ta'khuduhu, macnaha kugu dhibi maayo waxaad adiga qaadanaysid inaan kaa celiyo ama aad dalbaysid inaan kaa celiyo maalkayga ka dalbaysid. Qofka wuxuu rabaa haddaadan siinin dhibay ku tahay, wuxuu ku weydiistay hadduu kaa waayo dhibay ku tahay, aniga taa maanta kugu dhibi maayo. Faqaala malagii wuxuu yidhi, jawaabtaa wanaagsan oo qiimaha badan hadduu bixiyey, amsig maalaka maalkaaga hayso, fa innama btuliitum waa la idin imtixaanay. Malagga ogolba xoolo kama rabine, ayagaa la imtixaamaya. Xoolahaaga hayso, laba saddexdiina waa la idin imtixaanay.
Faqad rudiya canka, adiga waa lagaa raali naqday. Wa sukhida calaa saaxibayka, labadaada saaxiibna waa loo carooday. Ilaahay adiga waa kaa raali naqday, labadaada saaxiib abraska iyo aqraci oo nicmada Ilaahay aan ka shukrinin oo saa'ilka miskiinka oo dar Ilaahay wax u weydiistay aan u naxariisanin, allihii ayaga ku takarumay caafimaad iyo amwaal fara badan, Allahaas magaciisa saa'ilkii wax ku weydiistay oo miskiinka ahaane aan u naxariisan, labadaa ayaga Ilaahay waa u carooday. Qisadan marka waxaa ku sugan akbaru cibra liman kaana fii qilatin wa faqrin wa ancama Allahu calayhi bilawlaadi aw alamwaali aw iljaahi waalmansib. Cibro weynaa ku sugan qof berigii hore waxyari ku dhex jiri jiray, faqri ku jiri jiray, dabadeedna Ilaahay u nicmeeyey oo owlaad Ilaahay ugu nicmeeyey, hanti Ilaahay ugu nicmeeyey, jaah iyo mansab Ilaahay ugu nicmeeyey. Fainahu yajibu calayhi an laa yakfula can alxaali aluulaa, waxaa waajib ku ah inuusan halmaamin xaaladdii hore, faqrigii uu ku juri jiray iyo xaaladdii uu ku juri jiray inuusan halmaamin, oo uu badiyo marka xamdiga Ilaahay iyo shukriga Ilaahay uu badiyo, oo uu u damqado, u naxariisto addoommada Ilaahay oo masaakiinta uu u naxariisto. Waa cibradaasaa marka qisadan ku sugan. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wari, hunaa halkaan uu ku wari, walbukhaariyuuna waa wariyey, fii bad'i lkhalqi ayuu ku wariyey. Waa qiso cajiiba. Aladiina takalamuu fi lmahdi, kuwii ku hadlay caruurnimada dhexdii. Sariir ilmoodkaa la yidhaahdaa mahdiga, ilmaha yar ee waxaa loo goglo oo firaash ah ayaa mahdiga layska yidhaah. Ujeedka marka waxaa weeyaan ilmaha dhiribta ku dhex jiraan oo sariir ilmoodka ku dhex jiraan oo weli caruura oo da'dii hadalka aan gaarin oo hadleen. Ilmo waxaa jirta oo mucjiso Ilaahay ooga dhigay inay hadlaan. Waa koow meeshaanu marka intaasaa looga hadlayaa, waa qisooyinkii aan ku dhex jirnaa. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lam yatakalam, ma hadlin, filmahdi, dhiribta dhexdii ama caruurnimada dhexdii kuma hadlin, ilaa alaaatun, saddex maahan. Saddexdan ayuu hadda xadiidkan sheegay, kuwa kalena way jiraan, laakiin kuwa kale intaan loo sheegin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uusan u sheegin oo uusan ogeysiinin oo saddexdan uun la ogeysiiyey buu hadalkan yidhi. Amaa inta ku hadashay caruurnimada intaan way ka badan yihiin, wayna noo imaan doonaan xadiidkan, laakiin saddex buu sheegay. Ciisa, Ciise maahane. Nabiyullaahi Ciisa asigoo yar buu hadlay, isagoo markaas dhashay oo aabbala'aanne dhashay, Maryamo bintu Cimraanne ay la yaaban yihiin reer Bani Israa'iil, asigay u ishaartay, asigaa idinla hadlaayay. Markaasuu asiga hadlay: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya, wahaakada. Hadal waaweyn buu meesha ka sii daayay. Taa waa qodob. Wa kaana fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdii waxaa ahaa rajulun, nin, rajulkaasoo yuqaalu lahu, rajulka Jurayjun, Jurayj la yidhaahdo. Waa ka labaad waaye, qisadii labaad. Kaana Jurayj wuxuu ahaa yusallii, mid dukanaayo. Jurayjka marka nin caabid oo suufi ah oo ahlullaahi ah oo cibaadaysta ayuu ahaa. Fa jaa'athu, waxaa u timid Jurayj, ummuhu, hooyadiisaa u timid, isagoo salaad isaga dukana isaga jira. Fadacad, ummadii way wacday, hu Jurayj bay wacday, yaa Jurayju, saasay tiri. Faqaala Jurayj wuxuu yidhi: ujiibuhaa a ujiibuhaa, ummadii ma ajiiba, ow usallii, mise ma dukanaa? Saasuu yidhi. Marka hadalkan inuu carabka ka yidhi waa suuragal, salaadana aysan uga buraynin, diintoodaas sidaa qabtay in la yidhaahdo. Sida awalul islaamba salaadda dhexdeeda loogu hadli jiray, hadalkana salaadda ma burinaynin. Xadiidkii Zayd ibnu Arqam siduu tilmaamayo, kunnaa natakallamu fi salaat, waa tii uu lahaa, salaaddii aan ku hadli jirnay. Rajulka salaadda ku jira saaxiibkii buu la hadlayay asagoo salaadda ku jira, ilaa ay ka soo degatay waquumuu lilaahi qaanitiin. Zayd ibnu Arqam waa kii sidaa lahaa.
Ayaguna marka inay diintooda sidaa qabtay baa suurowdo oo hadalka toos uu u yidhi. Waa koo, waa koo. Ama inuu qalbiga ka yidhi, waa taradud. Taradudkana sidaa laga yidhaahdo. Marka annaga hadda taradudka salaadda waynooga bure, laakiin ayaga diintooda inay qabtay taradudka inaysan salaadda ku buraynin, labalabaynta. Waa koo. Wuxuu marka rajaxay inuu salaadiisa iska sii wato, salaadiisa inuu iska sii wato ayuu rajaxay. Hoos buu ka leeyahay hadda shariifka: walow kaana Jurayjun caaliman, Jurayj hadduu caalim ahaan lahaa, lacalima ana ijaabata ummihi owlaa. Xadiis saas sheegayaa jira, laakiin mawduuc waaye, xadiis jira ma aha. Ee diin shareecadooda inay saas qabtay baa suuragal ah, macnaha arrintaasna aysan salaadda oga buraynin hadalkaas ama taradudka. Faqaalad, markaasaa waxay tidhi, waa koow, ama salaada sunna ha naqato ama farad ha naqato, fiirihe. Faqaalad, ummadii waxay tidhi marka maadaama uu ayada ajiibi waayo, uu salaadiisa iska watay: Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, laa tumid, Allow ha dilin, hu Jureej, xataa turiya, ilaa aad ka tusiso, hu Jureej, wujuuha almuumisaati, naagaha zaaniyaasha ah wejiyadooda ilaa aad ka tusiso. Ilaa uu zino ku dhaca ma dhihin ya, ilaa aad wejiyadooda ka tusiso. Weligii waxaa ma uusan arkin asiga, laakiin inuu arko wejiyadooda ayay ku habaartay hooyadii. Intaas ma aysan u dhaafin marka, yaa ma aysan fogaanin. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, fii sawmacatihi, Jurayj teendhadiisa dhexdiiyuu ahaa, meeshaasuu isaga cibaadaysanaya. Fatacaradat lahu Jurayj, waxaa u soo banbaxday imra'atu naag. Fakalamad imra'adii hu Jurayj bay la hadashay, inuu markaa faaxisho ku sameeyo ayay kala hadashay. Weliba naag qurux badan oo cajaa'ib lahoo tasuru naadiriina ayay ahayd, aaminsan quruxdeeda inay qof walba ay ku fidnaan karta aaminsan bay ahayd, oo qof diidayaba uusan jirinba. Kaa'inun mankaan, qofka wuxuu doonaa ha aado, shiiqa ugu weyn ha noqdo, caabidka ugu weyn ha noqdo, qof walba inay fidnaan karto ayay isku arkaysay. Fa abaa Jurayj, wuu diiday marka, maba fiirininba, nin ka gudbay buu ahaa maqaamkaas. Fa atat Jurayj, marka waxay u tagtay raaciya, nin qoosaara ayay u tagtay. Fa amkanad, markaasay isku makanisay imra'adii. Fa atat imra'adii raaciyan, fa amkanad imra'adii hu raacigii ayay min nafsihaa, imra'ada nafsadeedii ay u makanisay. Qoosaar marka asiga oo naag la'aan ay iska hayso ayay isku makanisayoo qoosaarkii marka wuu ku dhacay. Fawaladad, markaasaa waxay dhashay imra'adii ghulaaman, wiil bay dhashay. Qoosaarka xaggiisayna marka wiil ka dhashay, uur bay yeelatay, uurkii wiil buu noqday, uu dhashay. Faqaalat imra'adii waxay tidhi: min Jurayjin, min Jurayjin haadaa, ghulaamkan min Jurayjinuu ka ahaaday, ninka Jurayj baa iga dhalay oo idinku aad leedihiin wadaad waaye, caabid waaye, asigaa iga dhalay. Dumarku waa shayaadiin, haa, fitnadoodana way badan tahay iyo hagardaamadooda iyo khiyaanooyinkooda iyo taakooyinka ay dhigaan. Fa atow, markaasay u yimaadeen reer Banuu Israa'iil, hu Jurayj bay u yimaadeen ayagoon waxba hubinin. Fakasaruu, waxay jejebiyeen Banuu Israa'iil sawmacatahu, Jurayj teendhadiisay jejebiyeen. Wa anzaluuhu, Jurayj bay soo dejiyeen, teendhadii meel saray ku taalayay ka soo dejiyeen. Wasamuuhu, Jurayj bay caayeen, wadaad baad iska dhigaysaa, shaydaan baa tahay, saasay yidhaahdeen. Intaa markay sameeyeen, Jurayj wuu yaabay, war maxaa dhacay? Markaasay yidhaahdeen: wiilkan baad dhashay oo wecelkaa imra'adaanaadna ka dhashay, adigoo marka sheeganaya inaad wadaad tahay. Jurayj marka halkaa wuxuu ka muujiyey karaamo. Fatawada'a Jurayj, wuu weyse qaatay. Wasallaa Jurayj, wuu dugtay, laba rakacoo sunnaha ayuu dugtay, Ilaahay wuu bariyey, nin Ilaahay ku xiran buu ahaayayo. Uma ataa Jurayj alghulaama, wiilkii yaraa ayuu u tagay. Faqaala Jurayj wuxuu yidhi: man abuuka yaa ghulaamu? Aabbahaaga waa ayuu, wiilow? Faqaala Wuxuu yidhi qulaamki, arraaci qoosaarkii waaye. Cunugii yar ayaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Jurayj baa Ilaahay ku karaameynaya arrintaa ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wax walba oon shareecada mustaxiil aan ku ahayn inuu u sameeyo waa suuragal. Addoonka asiga wax ma sameynaayo, hadda asiga kama hadalsiinaayo, Ilaahay yaa ka hadalsiinaayo, ee Ilaahay yaa u hirgelinaya arrintaa u sameynaayo. Kolka markay cajaa'ibtaa arkeen ayay marka ka laabteen waxay Jurayj ku sameeyeen, ayna raaligelin ka bixiyeen reer Bani Israa'iil. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Banuu Israa'iil, anabnii ma dhisaynaa laka adiga sawmacataka teendhadaada makuu dhisaynaa min dahabin dahab ma kaaga dhisaynaa? Weli Ilaahayaa tahay oo Ilaahay karaameeyey, karaamadaadana aragnaye, teendhadaadii dahab ma kaaga dhisnaa? Markay raaligelin ka bixiyeen waxay ku sameeyeen kadib, qaala Jurayj wuxuu yidhi, laa maya, ilaa min diinin dhooba lee iiga dhisa. Suufi Ilaahayo waa zaahid oo adduunye iyo dhaldhalaalkeeda waxba ku fali maayo. Adduunyada xaqiiqadeeduu fahamsan yahay asiga. Hamigiisu marka ham alaakhira waaye, fikirkiisana fikr alaakhira waaye. Dhoobkaa un iiga dhisa buu. Wiilkaa marka oo Jurayj Ilaahay ooga hadalsiiyey, wiilkii labaaduu naqanaa oo aan gaarin da'da ilmaha ay ku hadlaan hadlayne. Jurayjna marka imtixaankaa yar wuxuu ku qabsaday kelimadii yaroo hooyadii ay tidhi, Ilaahow ha dilin ilaa uu ka arko naagaha muumisaadka wejiyadoodii. Intaasayna ahayd. Wa kaanat imra'atu naag baa waxay ahayd, waa midda saddexaade, turdicu mid nuujinayso ayay ahayd imra'ada ibnaha wiilkeeday nuujinayso, imra'adaasoo min Bani Israa'iila ka mid ah, wiilka iyada dhashay ay nuujinayso. Famara bihaa imra'adii waxaa soo maray rajulunaa soo maray, rajulkoo raakibun daabad saaran, rajulkaasoo duu shaaratin hey-a u saaxiib ah, waa hey-o qurux macnaha. Faqaalad markaasaa waxay tidhi, hooyooyinka qof qurxoon markay arkaan oo kale ilmahooda saasoo kale inay naqdaan bay iska tamaniyaano. Waxay tidhi, allaahuma yaa Allahu Allahayow, ijcal ibnii wiilkayga ka yeel milahu raakibkan matalkiis. Raakibkana nin ahlulaahi ma ah, waa nin iska adduunyada markii indhaheeda lagu fiiriyo ay adduunya ka muuqatee, laakiin nin Ilaahay agtiisa qiimo ku leh ma ah. Fataraka markaasuu ka tagay ibniga hadyahaa ummadii imra'adii naaskeeduu ka tagay. Wa aqbala ibniga cala raakibi kii gaadiidka saarnaa buu qaabilay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi ibniga, allaahumma laa tajcalnii milahu, Ilaahu raakibkaanoo kale ha iga dhigin, ninkaanoo kale Ilaahu ha iga dhigin. Cunug yaroo naasnugoo sidaa u hadlay. Uma aqbala haddana wuxuu qaabilay ibnigii calaa fadyihaa, hooyadii naaskeeduu qaabilay, yamusuhu xaal uu nuugaayo naaska fadyiga. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, kaannii waaba anigoo anduru ila nabiyi fiirinaayo sala allahu calayhi wasalama, yamasu nabiga asigoo dhuuqaayo usbucahu fartiisa, ama yamusu usbucahu fartiisa asigoo dhuuqaayo. Sabiga siduu u dhuuqaaya naaskuu nabiga jilayaa, jiliin buu samaynaya, saasuu naaskiisa u dhuuqaayaa buu yidhi cunug. Uma mura biamatin addoomay baa lala soo maray. Faqaalad markaasaa waxay tidhi amadii, haa ummadii imra'adii dheh, imra'adii hooyada ahayd, allaahuma laa tajcalnii ibnii mila haadihi, Ilaahow wiilkayga amadan oo dadka ay la soo mareen, dadku way garaacayeen wayna caynaayeen amada, waxaysan ayada ahayn bay ku sheegaayeen inay zaaniya tahay kada, waxaasoo dhanna berigay ka ahayd. Waxay ahayd addoomma ay ahlu khayra ayay ahayd. Fataraka markaasaa wuxuu ka tagay ibniga hadyahaa naaskeeduu ka tagay hooyadii naaskeedii. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi ibniga, allaahuma ijcalnii milahaa, Ilaahu amadaan masalkeeda iga dhig. Addoon Ilaahay weliyadiisa ahoo dadku aysan fahamsaneen oo khalad ay u arkaan bay ahayd. Faqaalad markaasaa waxay tidhi haa, faqaalad waxay tidhi ummadii ama imra'adii lahu ibnigii waxay u tidhi, lima daaka, waa maxay waxaas? War nin qiimo badan baa meeshaan lala soo maray, markaasaan ku duceeyey wiilkayga inuu asagoo kale Ilaahay iiga dhigo, waa diiday. Imra'adaana haddana lala soo maray oo waxun lagu sheegaayo, Ilaahow amada ama ano amadaana lala soo maray oo waxun lagu sheegaayo, markaasaan ku duceeyey inuusan Ilaahay wiilkayga amadaan oo kale uusan ka dhigin, markaasaad adigina tiri Ilaahu ayadoo kale iga dhig. War maxaa dhacay?
Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi ibniga: alraakibu, ninka gaadiidka saarnaa oo quruxda iyo hay-ada iyo labiska uu ka muuqday, jabbaarun waaye, nin mutakabbiroo isla weyn waaye. Jabbaarkoo min aljabaabirati ka mid ah, dadka mutakabirada ahoo wax qahra. Wa haadihi marka ahlu khayr maahu u jeedaa. Wa haadihi alamatu, amadaan, yaquuluuna, dadku waxay dhahayaan, lahaa amadii saraqad, way xaday, zanad, way zanaysatay ay dhahayaan, walxaal lam tafcal, ayadana aysan falin. Waa qof ahlu qaar waaye oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, waxa lagu sheegayana waxba kama jiraan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Axmedu. Wiilkaani marka wiilka saddexaad uu naqana wa canhu oo ilmanimada ku hadlay. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa marka saddex baa lagu sheegay, kanna fiiri, ziyaada lagu soo daray. Lam yatakalam, ma hadlin, fi lmahdi, sariir ilmoodka dhexdii kuma hadlin, ilaa Ciisa, nabillaahi Ciisa maahane. Xadiidkii hore waa ku jiray. Iyo washaahidu Yuusufa maahane, kuma jirin xadiidkii hore. Nabillaahi Yuusuf kii u marakacay Imra'atulcasiis markay ka been abuuranaysa, wiilkii lahaa in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Cunug yar buu ahaa. Ilaahay yaa Qur'aanka nooga sheekeeyey kaa marka asiga caruurnimuu ku hadlay. Wa saaxibu Jurayjin waaye midka kalena, Jurayj saaxiibkiisa. Xadiidkii hore aan kusoo qaadanay saaxibu Jurayj. Wabnu maashidati Fircawna, Fircawn maashidati binti Fircawna, Fircawn gabadhiisa tii u shalneynaysay inankeedii waa. Qisadeeda Alisraa walmicraaj xadiidkii dheera waa tii lagu sheegi jiray. Fircawn gabadhiisa tii u shalneynaysa inankay dhashay. Inankaas marka hooyadiisa oo maashidada, maashidatu binti Fircawn, Fircawn gabadhiisa tii madaxa u hagaajin jirtay, maashidada waxay aheedaa la yidhi naag mu'minada oo Ilaahay rumaysan. Fircawnna ilaahnimmuu sheeganayo. Fircawn gabadhiisayna timaha u hagaajin jirtay, shaqaalay u ahayd. Maalin maalimaha ka mid ah marka iyadoo u shalnaynayso gabadhii Fircoon, shalnadiyaa ka dhacday. Markaasaa waxay tidhi: "Bismillaahi tacisa Fircawn, Alle magaca Ilaahay Fircoon baa halaagsamay." Gabadhii Fircoonna warkii maqle. Markaasaa waxay tidhi: "Awalaki rabbun hayru abi? Ma waxaad leedahay rabbi oon aabbahayga ahayn?" Markaasaa gabadh Fircoon maashidadii waxay tidhi gabadhi tii u shalnaynaysa: "Rabbigayga iyo rabbigiinaba Allah waaye, Ilaahay yaa rabbi noo wada ah, aabbahaa rabbi ma aha, waa makhluuq annagoo kale ah." Gabadhi waxay tidhi: "Aabbahay mu u sheegaa?" Maashidadii waxay tidhi: "Nacam, u sheeg." Markaasay u sheegtay aabbaheed. Aabbihii Fircoon ahaa wuxuu ka dalbay islaantii inay ka laabato diinkeeda ayna ku soo gasho Fircoon diinkiisa. Markaasay diiday. Wuxuu amar ku bixiyey Fircoon digsi oo maara in la karkariyo, markaas kadibna ayada lagu tuuro digsiga. Markii laisku dayey in lagu tuuro ayadii, ayay dib u guratay, cunuga yarna way haysataa. Markaasaa cunugeedii yarbaa wuxuu yidhi oo Ilaahay ka hadalsiiyey: "Yaa ummaa qacii walaa tata'akhari." Ku dhac buu yidhi, hooyoy, ha gadaalmarin, ha cabsanin, fa innaki cala alxaq, xaq baad adiga ku dul sugan tahay buu. Marka wiilkaasu ibnu Maashidati binti Fircawn baa la yidhaha. Qisadiisu waa qiso macruufa. Rawaahu xadiidka Alxaakimu ayaa wariyey, bisanadin ayuu ku wariyey sanadkoo saxiixin. Qisooyinka marka hadda asiga waa iska soo gaabsaday, waa wadwadi keliye. Qaarkood marka waxa weeyaan meelo kalean ku soo qaadanay. Wuxuu yidhi: wataqadamat baqiyatu lqisas, qisooyinka haraadigoodii way noo soo hormareen, fii mawaadicihaa ayay noogu soo hormareen, qasaska boosaskooda ay noogu soo hormareen. Tusaale, fa qisatu Ibraahiima iyo wa waladihi Ismaaciila iyo wa ummihi calayhim assalaam taqadamad, qisadaasi way soo hormartay, fii tafsiiri Albaqara ayay ku soo hormartay. Wa qisatu waafidi Caadin, Sabaqad qisadii ayadana fii tafsiiri Daariyaadii ku soo hormartay. Wa qisatu asxaabi alukhduudna fii tafsiiri wasamaa'i daati lburuuji ku soo hormartay. Wa qisatu Dilkiflina fi towbati ku soo hormartay, towbadoo min kitaabi aladkaar ka ahaa. Wa qisatu asxaabi alghaari, godka asxaabtiisa qisadoodana fii kitaabi niyati walikhlaasi ku soo hormartay. Qisooyinkaas marka meelayoogaasaan kusoo sheeg sheegnay, inaan hadda halkan ku soo celina macno ma samaynayso, kitaabkunbaa naga dheeraanay. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ana rajulan, nin rajulkoo min bani Israa'iila ka mid ah, sa'ala rajulkii wuu su'aalay, rajulan ayuu su'aalay, an yuslifa rajulka inuu u amaahiyo hu rajulka 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo deena. Fadafaca markaasuu u dhiibay rajulka haa danaaniirtii ilayhi, rajulkii u dhiibay, waa u deemiyey. Falamaa xalla ajaluhaa, danaaniirta madasheeda markii xaalowday oo madashii la gaaray, kharaja rajulka fi lbaxri, baduu ku soo baxay asigoo raadinaayo markab oo uu u dhiibo lacagtii deynta aheed. Falam yajid, ma helin, markaban ma helin, markab ma uusan helin. Waa koo muxuu sameeyey marka? Fa akhada wuxuu soo qaaday rajulkii khashabatan qori, fa naqarahaa, khashabadii buu duleeliyey, fa adkhala fiiha, khashabada dhexdeeda, 1000 diinaarin uu geliyey lacagta. Faramaa bihaa, khashabadii, fi lbaxri, badduu isaga tuuray. Bal cajaa'ibtaa eeg, qorigii uu lacagtii dhexgeliyey buu badda ku dhex tuuray, asigaa gaarsiin doona marka ninkii lacagtan iska lahaa. Fakharaja arajulu ayaa soo baxay, alladii rajulkii kaana ahaa rajulka asfala mid u deemeeyey rajulka hu rajulka. Fa idaa waqtigaasi bilkhashabati maca alkhashabati yuuba ahaadayba, kii deynta dad siiyey baa badda soo aaday, markaasaa wuxuu arkayba khashabadii buu arkay qori. Fa akhadahaa, khashabadii buu soo qaaday, liahlihi buu u soo qaaday. Muxuu u soo qaatay? Xadaban, qoryo darteed uu usoo qaatay inuu qoryo ka dhigto dabka ku shito. Falamaa nasharahaa, khashabadii markuu dilaaciyey, wajada almaala, maalkii buuba ka helayba, lacagtii buuba ka helayba. Cajaa'ibtaas ayaduna way dhacday, haa, reer Bani Israa'iil dhexdooday ka dhacday. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waa koow akhyaarta annaga aan ka warqabna qaarkoodna qisooyin noocaas oo kale waa laga soo wariyaa. Nas'alu llaha alyaqiina ayaan su'aalanaynaa iyo wa xusna hiqati billaahi tacaala. Aamin, allow ajiib. Ibliisu ibliis iyo wa junuuduhu, ibliis ciidamadiisa, qaybtaan aan ku darsanayna. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka xaal uu idin sugnaaday, caduwan cadow waaye, ee fatakhiduuhu shaydaan caduwan cadow ka yeesha. Inamaa wax kale ma aha, yadcuu shaydaan xisbahu ayuu wacaa, liyakuunuu si ay u ahaadaan, min asxaabi saciiri ay u ahaadaan. Sadaqa allahu alcadiim. Rubiya waxaa la wariyay can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina cifriitan, mid madax adag, cifriidkoo min aljinni, jinka ka mida, tafallata, cifriidkii waa faktay, albaarixata, xalayto. Mid madax adag oo jinka ka mid ah xalayto aniga iga faktay. Haa, waa ko liyaqdaca calaya salaatii, si uu u gooyo. Fa amkananii allaahu, ilaahayaa ii makaniyey, minhu cifriidka, salaadda inuu iga gooyo, iga fidneeyuu rabayo, ilaahayaa marka aniga gacanta ii geliyey asiga. Fa akhadtuhu, markaasaan qabtay cifriidkii. Cifriid baa xalayta aniga ii soo banbaxay dheh, liyaqdaca calaya salaatii, si uu u gooyo. Fa amkananii allaahu, ilaahayaa ii makaniyey, minhu cifriidkii. Fa akhadtuhu, cifriidkii yaan soo qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, cifriidka inaan xero, ilaa saariyatin, aan ku xero tiir intii ka ah, saariyadoo min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah, xataa tanduruu ilayhi, cifriidka si aad u aragtaan, kullukum, dhammaantiin. Fadakartu, markaasaa waxaan soo xasuustay dacwata akhii Sulaymaana, nabillaahi walaalkayga Sulaymaan ducodiisa, rabbi hablii mulkan uu ku ducaystay, rabbiyow mulki ii hibeey, mulkigaasoo laa yanbaqii aan habbooneen, liaxadin aan u habbooneen, axadkoo min bacdii, aniga bacdigayga ahaa. Jinkina waa loo saqiiray, ma ogtahay asiga. Faradadtuhu, markaasaan iska celiyey cifriidkii, khaasi aan xaal asigoo hungoobay. Rawaahu xadiidka ashaykhaani, shaykhaankii ayaa wariyeen. Waa soo marnay marka xadiidkan yaa.
Fii aadaabi almasaajid aan ku soo marnay, meesha ugu laabo. Midkaa madax adagoo jinka ka mid oo nabiga uu soo banbaxay inuu nabiga salaada ka fasaadiyey asigoo raba. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Jaabirin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan, qad ayisa, shaydaan wuu quustay, an yucbada, haa, in la caabudo, an yacbudahu dheh, shaydaan inay caabudaan, almusalluuna, kuwa dukanayaan, fii jasiirati alcarab inay ku caabudaan wuu ka quustay. Walaakin fi taxriishi, isku dirid ma uusan ka quursan, baynahum, ayaga dhexdooda uu isku diro, laakiin inay caabudaan oy shirki sameeyaan waa ka quustay. Waa kow oo asnaam inay caabudaan, qaabka inay ku adeecaan sida qabla alislaam ay ahaan jireen, taa shaydaan wuu ka quustay. Waa kow. Wa canhu, can Jaabirin waxaa laga wariyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina ibliisa, ibliis, yadacu, ibliis wuxuu dejinaa, carshahu, carshigiisa, cala almaa'i uu ku dejinaa. Uma yabcafu, ibliis wuxuu diraa, saraayaahu, guutooyinkiis, ciidamadiisuu diraa. Faadnaahum, guutooyinka kan ugu hoose, ugu sokeeya, ugu dhow, minhu, ibliis xaggii, mansilatan, xagga mansilada, acdamuhum waaye midka ugu weynaashada badan, fitnatan, xagga fitnada. Carshi baa u yaala, kursi weyn badda korkeeda ayuu marka fadhiyaa, fadhigiisa halkaa weeyaan. Kolka ciidamadiisii ayuu kala dirayaa si ay dadka u soo fasaadiyaan. Shaqooyinkay soo kala qabanayaan marka siday u kala fidna badan yihiin bay asiga agtiisa ay ugu kala martabo dhow yihiin. Yaji'u axaduhum baa imaanaayo, shayaadiinta midkood baa imaanaayo, fayaquulu, axadkii wuxuu dhahaa: facaltu kada wa kada, waxaas iyo waxaasaan soo sameeyey, oo hebel iyo hebel baan isku soo diray oo kale, ama laba koox baan isku soo diray oo kale, ama hebel baan ku tashkiiliyey inuu wax dhaco ama inuu wax xadoo kale, waxbuu sheegaa. Fayaquulu, markaasaa wuxuu dhahayaa ibliis: maa sanacta shay-an, waxba ma aadan samayn. Uma yaji'u axaduhum baa imaanaya, fayaquulu, axadkii wuxuu dhahaa: maa taraktuhu fulaan ma aanan ka tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atihi, ilaa aan kala geeyey asiga iyo xaaskiisaan kala geeyey, way isfureen, laba isqabtayaan isku soo diray, waana soo kala furay buu leeyahay. Qaala, markaasaa wuxuu dhahayaa ibliis, qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fayudnii, ibliis wuu soo dhaweynaa marka hi axadkaas wuu soo dhaweynaa. Wayaquulu, ibliis wuxuu dhahaa: nicma anta, adigaa nicmo lahaatay uu leeyahay. Mudnaan khaas buu marka siinaaya, maxaa yeele talaaqa mabquudun lilaahi waaye, Ilaahay ma jeclo, fitan fara badanna way ku dhex jiraan, saas waaye macna. Rubiya, waxaa la wariyay, can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalama baxay, min cindii, agteeduu ka baxay, leylan, habeen. Marka waxaan isdhahay naagihiisa kale amuu aada, dumarka way iska maseeraan oo hinaaso iyo maseer baa iska jiro. Faqirtu calayhi, nabigiyaan u maseeray. Fa jaa'a, nabiga wuu yimid marka. Fara'aa, nabiga wuxuu arkay, maa asnacu, waxaan aniga sameynaayo, oo xoogaa maseerka raadkii buu iga arkay. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: maalaki, maxaa kugu dhacay yaa Caa'ishatu, aqirti, ma maseertay? Qultu, waxaan dhahay: wamaaliya, maxaa ii sugnaaday, laa yaqaaru milii, masalkayga inuusan maseeraynin, calaa miliki, adigoo kale uusan kuu maseeraynin. Maxaan u maseeri waayoon adigu kugu maseeri waayey? Soo ma ihi qof maseerto, adigana sooma tihid qof loo maseero, saasoo kale. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aqad jaa'aki shaydaanuki, shaydaankaaga miyaa kuu yimid? Qaalad, waxay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allah, awa macii shaydaanun, aniga maceyga shaydaan miyaa ahaaday? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: nacam, ha, shaydaan baa macaaga ahaa. Qultu, waxaan dhahay: wa maca kulli insaanin, insaan walba maciisa shaydaan ma ahaado? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: nacam, ha, qof walba shaydaanka wuu la socdaa, shaydaan khaasa baa asiga la socda oo ka shaqaynaya inuu fidneeyaba. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: wa macaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adiga macaaga shaydaan ma aha? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: nacam ha, walaakin Rabbii, aniga rabbigayga, acaananii calayh, shaydaanka waa iiga kaalmeeyey, xataa aslama. Fa aslama, shaydaankii wuu islaamay. Marka shaydaankii aniga maceega ahaado Ilaahay yaa iiga kaalmeeyeyo, wuuba islaamayba. Kolka waa ka badbaadayaa aniga.
Isku dayi maayo inuu aniga shar igu waswaasiyo. Saas waaye macnaha. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa minkum, idinka mid ma ahaanin, min axadin axad, ilaa waqad wakala allaahu, Ilaahay wuu u wakaashay, bihi axadka, qariinahu, midka lala xiriiriyey, qariinkoo min aljinni, shaydaan xaggii ka ahaad. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa iyaaka, adigana yaa rasuula Allah? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa iyaaya, aniga xataa qariinkaa Ilaahay waa ii wakaashay, haa, ilaa ana Allaha, Ilaahay, acaananii calayhi, waa iigu kaalmeeyayo, fa aslama, wuu islaamay qariinkayga. Falaa ya'murunii, aniga qariinkayga i amri maayo, ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Xadiidkii horuu la mid yahay waay. Shayaadiinta marka jinkay ka mid yihiin, nooc jinka ka mid ah waay. Rawaa haadihi alarbacata Muslimun ayaa wariyey, fii sifati alqiyaama ayuu ku wariyey. Nas'alu llaha asalaamata, nabadgelyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Aamiin, Allow ajiib, wabillahi towfiiq.